Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray gaadiidka iyo shaqaalihii siday qalabka doorashooyinka codbixiyayaasha Somaliland ee gobolka Sanaag oo maalinta beriya ka bilowmaysa guud ahaanba Somaliland. Waxaana goobta lagu kala dirayay gaadiidka iyo howlwadeenadani oo ahayd Jaamacadda Sanaag goobjoog ka ahaa kana warbixiyey Komishaneer Cabdiraxmaan Duxood iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, waxaanu halkan ku kala diraynaa dhammaan goobihii codbixinta, shaqaalaheedii, gaadiidkeedii, ciidankeedii. Ilaa iminkana si fiican oo habsaniya runtii ayay u socotaa. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidanka ee jooga gobolka Sanaag oo runtii si hagar la'aana horena noola soo shaqeeyey diiwaangelintii iyo kaarqaybintii, maantana heegan u ah oo u diyaaroo 6dii subaxnimo u joogay goobta sidii ay nabadgelyo ugu dhici lahayd doorashadani. Arrimo badan iyagaa xalilay runtii oo deegaanka dhexdiisa ah. Waanu ugu mahadnaqaynaa. Ciidanka waxaanu kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan goobaha ay joogaan markaa nabadgelyadeeda, inay ilaaliyaan dhallinyarada ka shaqaynaysa, shaqaalaha ka ee laga keenay gobollada kale. Waxaa maanta waddankeena Somaliland ku sugan wufuuddii abid ugu badnayd ee caalamka ka kala timi. Waxaase wufuud waxay u yimaadeen, waxay doonayaan inay eegaan dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday.
Waxaa laydinka rabaa inaad si cadaalada, maxaan ku dhahda, ugu shaqaysaan, si cadaalada aad ugu hawlgashaan. Ardayda ama marka koowaad waxaad mas-uul ka tihiin waa dokumentiga laydiin dhiibay iyo, maxaan ku dhahdaa, howlwadeennada komishankii halkaa jooga ayaad, maxaan ku dhahda, mas-uuliyaddooda nabadgelyo qalab ahaaneed iyo dad ahaaneedba marka hore mas-uul baad ka tihiin. Mar labaadna waxaad kala jihaynaysaan dadka kuyuga soo galaya ayaad kala nidaaminaysaan, safkaad si fiican u soo taagaysaan, qofka qaladka wada ee aan saxsanayn baad bannaanka isaga saaraysaan. Aynu caalamka u sheegaynaa oo aynu leenahay waxaanu nahay nabadgelyo, waxaynu samaynaynaa dimuquraadiyad. Markhaatigii ciddii inoo markhaati furi lahayd maanta dalka way joogtaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta saddex xisbi qaran oo shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay si nabadgelyaha u codeeyaan.
Maanta farriinteeda waxay noqonaysaa inaannu haddaannu xisbiga u cidnahay dhammaan shucuubta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan aannu ugu baaqno doorashadii waa berri, ha loo diyaargaroobo, si nabadgelyo leh ha loo codeeyo. Komishanka qaranka oo maantaoo kale howlaha ugu culus haya dalkana iyagu dee ugu sarreeya maantaoo kale in lala shaqeeyo.
Maanta doorashadaasi si nabadgelyaha hadday inoogu dhacdo, waxa weeye waxaa iman doontaa Somaliland in wax badan iska beddelaan oo muxuu ahaa dunida ay ina eegto, wax badan iska keen beddelaan. Marka waxaan odhan lahaa, haddaannu nahay xisbiyada qaranka, waxaannu ka midaysannahay in doorashadaasi si nabadgelya oo silmi ah ay ku dhacdo.
Reer Sanaagoo maanta aannu taagannahay oo mas-uuliyiintii xisbiyada ee halka loo soo diray aanu nahay, waxaan leenahay gobolka Sanaag wuu ka dambeeyaa gobollada kale ee Somaliland. Musharaxiinta maanta sharaxan, ama baarlamaan ha sharaxnaadeen ama degaane, waa ragga dadka ku leh ee ballanqaadka u sameeyey inay wax ka beddelayaan gobolka Sanaag dibudhaca ka jira. Waxaan leenahay ka bilaaba berrito iyo maanta oo ah maalintii wanaag ay ku dhici lahayd, maalintii gobolka Sanaag ka bixi lahaa dibudhaca, maalintii gobolka Sanaag uu gaadhi lahaa gobollada kale ha noqoto. Nin walowba mas-uuliyad baa kaa saaran.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.